Gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira ugu soo dhoweeyey wafdi Chinese ah madaarka caalamiga ee Berbera. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Cismaan Geeljire, ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalka wafdigan Chineska. Waxaanuu sheegay inay maalgashi ku samayn doonaan kheyraadka badda, gaar ahaan kalluumaysiga. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa waxa weeye madaxdii aan la kulannay ee nagu casuutay dalka Shiinaha markii aan tegey horaantiisii bishii January, annaga iyo wafdigii xisbiga hoggaanka Kulmiyaba.
Sidoo kalena wafdigu waxa ay booqdeen oo ay kormeer ku tageen xarunta wax soo saarka ee kalluumaysiga ee Nagfish iyo dekeda caalamiga ee Berbera, halkaasi oo ay indhaindheeyeen qaybaha kala duwan ee dekeda iyo weliba dekeda kalluumaysiga ee Nagfish. Wafdigan ayaa noqonaya kii u horreeyey ee noociisa ee wasaaradda kalluumaysigu tilmaamto inay wax ka qabanayaan kheyraadka dabiiciga ee badaheenu leeyihiin sida kalluumaysiga. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV,